Muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland ay meel kastoo aad joogtaan ba waa idin salaamay. Maanta waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo, maxaan ku idhaahdayay, gabadh la yidhaahda Sahra Halgan iyo erey ay tidhi oo dad badani ka xanaaqeen, oo la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdayay, ay tidhi qofkii calanka Soomaaliya ku dhex xidha Somaliland waa in la dilo. Anigu odhan maayo cid ha la dilo, laakiin waxaan ku raacsanahay Sahra Halgan inaan calanka Soomaaliya lagu xidhan karin waddanka Somaliland. Waxa aan rajaynaynaa oo aan jeclaan lahaa in ay dowladdu ka soo saarto go-aan adag, loona caddeeyo dadka waxaa ku dhaqma ee calanka Soomaaliya ku dhex xidha Somaliland, macnihii wixii la marinayo, ciqaabta la marin doono. Qofka ku xidha, anigu rayigayga, qofka ku xidha calanka Somaliland, Soomaaliya, Somaliland gudaheeda, waxaan leeyahay 25 sano oo xadhiga oo madheera oo ka hadal iyo ka dood toona lahayn ha loo diro. Dadka waxaa ku dhaqmaya marka hore digniin ha la siiyo oo ha loo sheego inaan calankan laga ogolayn in geyiga Somaliland lala dhex maro. Haddii ayagu ay diidaan oy markaa iskaga sii socdaan sheekadooda, waxa weeyaan qofkaasi asaga ayaa raba xadhigga, asaga ayaa raba wixii kasta ee ciqaabo ee uu la kulmo. Laakiin dowladda waxaa looga baahan yahay macnihii inay go-aan ka soo saarto oo ay, maxaanku idhaahdaayay, u sheegto dadka intaanay sidan, inkastoo dee iminka dhowr jeer aba ay sheekadu ay dhacday, hase ahaatee dowladdu waa inay go-aan kama dambaysta ka soo saarto oo ay tidhaa qofkii calanka Soomaaliya lagu arko, macnii inuu ciqaabta noocaya noocaasaba la kulmaya. Waxaan arkaya dumar badan oo soo caytamaya oo Sahra Halgan caayaya. Waxa horta qofka bini-aadanka qof caytama waa qof aan garhaynin wey. Qof wuxuu ku garnaqsado waayey ayaa caytama, qof liita ayaa caytama. Sahra Halgan, dumarka halkaa kasoo hadlayo kolley way idinka han sarreysaa oo idinku waxaad doonaysaan inaad tuugsataan oo gacmaha ummad kale hoos dhigataan. Ayana waxay doonaysaa inay qaran dhisan iyo dal dhisan iyo dowlad dhisan ay ahaato. Idina waxaad doonaysaan kuwii shalayto 4ta galabnimo guriga kugu xarayn jiray, kuwii diiday in hal dabaq guriga, maxaanku idhahda, magaaladaada laga dhiso, kuwii magaaladaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga u quuday inay madaafiic iyo dayaarada la dhacaan, kuwii ayaa doonaysa haddana inaad gacmaha hoos dhigato. Kuwa aan macnihii jiritaankaaga rabin, waxaa tahay aan qirsanayn ayaad doonaysaa inaad gacmaha hoos dhigato. Mid ka midii dumarka, mid ka midi waxay tidhi maamulkan yar ee, maxaanku idhaahdayey, lafaha dameeraha soo qoda, dadkii Harasheekh baybayga lagu mariyey, dadkii Ooda Weyne, maxaanku idhaahdayey, ku dhammaaday ee sidii bariiska, maxaanku idhaha, liidmadoobaha ah looga soo dejinayay gawaadhida, meydkooda looga soo dejinayay. Markay Ooda Weyne ragga lagu soo laayo, dabagorayaala la keeni jiray oo meydkooda lagu rogi jiray. Markay gawaadhidu guuxdo ayaa laga hortegi jiray, markaasaa meydkooda iyo dhaawacooda sida raashinka loo soo rogi jiray. Kuwii ayay lafaho, kuwii miyaa lafahoodii dameero noqdeen? Kuwii miyaa dameeruhu? Macnaa waa wax aada iyo aada looga wasuuso, wax laga yaqyaqsoodo wey. Qofka dumare waxaa ku hadlaysay Markii ay dhibaatadu dhacaysay, garaad bay lahayd, qof weyn bay ahayd. Marka waxa weeyaan, haddii aad xaqdarro markay hadlaysa waxay leedahay macnihii sharaf iyo karaama la doondoonayaayo, xaqdaraa jirto oo dad baa in calankan kanay lahayd xaqdaraa lagu galaa. Ka aad sidato kaas ayaa ah kii xaqdarrada lagu galay, kaas ayaa ah kii ummadda reer Somaliland lagu dhameeyey, kaas ayaa ah kuwii rag iyo dumar aan loo kala eegayna baybayga la marinayay, kaas ayaa ah kii Hargeysa inta dayuuradaha laga soo kiciyo Hargeysa lagu rusheynayay. Airportka dayuuradaha Hargeysa ka soo kaca waxay rusheeyiin, airportka Hargeysa dayuuradaha ka soo kaca Hargeysay rusheynayeen. Shalay maa dhalan, waa joogto, qof weyn baa ahayd oo isgaranaynaa. Laakiin garaadku maanta wuxuu ku siiyey inaad tidhaahdo raggii macnihii baybayga dadkii Harasheekh, iskaba dhaaf Hargeysa iyo Burco, Harasheekh iyo Dhooba Guduud iyo Cabdidheero dadkii baybayga lagu marinayay ayaad ku sheegtay inay yihiin lafihii dameeraha, lafihii dameeraha in lasoo gurayo ayaad ku sheegtay. Waa liidasho halkii u hooseysay. Markaas Sahra Halgan waxaan leenahay dadka hadalkooda dheg ha u dhigay, annagaa ku garab taagan, geesiyad baa tahay, runtaanaad ka hadasha. Uma qalma calanka buluugii in dhulkeenna lagu xidho. Waxa weeyaan sharaf darra inagu tahay dhammaanteen, guuldarra inagu tahay dhammaanteen, laakiin dowladdeennaa looga fadhiyaa inay go-aan ka soo saarto. Markaas Sahra Halgan waa ku garab taaganahay, waanay ku saxnay waxay tidhi ama diid ama yeela. Macni waxaa la yaab leh, qaarkood waxay ku leeyihiin qabiil baa, maxaan ku dhahday, qabiilkan diidayo, qabyaaladan diidaya. Qabyaaladdu waa waxaad ka hadlinayo weeye. Halka laakiin aad leedahay koonfur baan ku socdaa, qabiilaa 30 sano isku haya oo ku kala bixi waaye. Marka haddii aad intaad leedahay calankan tuura, adigu kaad haysato tuur, kaasaa cid kasta oo hoos joogtaaba guul daraysatay, kaasaa magacii iyo macnihii magacii Soomaali, shanta Soomaaliyeed, kaas ayaa magacoodii la degay. Waxaa la sheegayay dad jiman caabudiyo waxbaa laga soo koobi garay. Waa u eg tahay, sababtu tahay cid kastoo haysata guuldara u soo hoyataa. Inagoo degan, inagoo sharaf leh ayaynu ummadda iyo calanka buluugaa qaadana. Marka walaal, haddii mid la tuurayo kaasaa la tuuraya, kan kumanaan ama aanu tuurnayba dee annagu dad baa haysta dadkaasi macnii anagu inaanu ku gefnayo inaanu caytano toona ma rabno, laakiin kan walaal kumanaan iyo kumanaan haliyey ayaa dhiigoodii uu qabaa, kumanaan iyo kumanaan hooyo ubad ayaa macni u haligmay oo loo haligay. Marka waxa weeyaan kan intay qofka u dambeeya uu nool yahay ee reer Somaliland isna wuu jirayaa. Intiina doonaysa inay marti ummad u noqoto, gacmaha hoos dhigato dad kalena, waxaanu idin leenahay nabadgelyo. Haddii garasho iyo aqooni inuu jirto, waxaad wax ku qaadan lahayd kuwa maanta Muqdisho jooga markay ka dhex hadlayaan Muqdisho maxay ku hadlaan? Cid wax ka dhegaysataa ma jirto. Waxa ay sheegaan goor kasta inaanay arrimaha Somaliland iyo go-aanada laga gaadho ayaga aan waxba laga weydiin, martibay ku yihiin halkaa. Marka intiina kale doonaysayna marti noqda oo dadkaa hoos gala, laakiin ummadda reer Somaliland ha iskuma diri kartaan. Dowladdana waxaanu leenahay dadka calanka Soomaaliya xidha iyo kuwa jooga qurba joogta ah ee maxaanku dhahay qararaasaha waddanka ka wadaba waa in go-aan laga soo saaro.
Qurba joogta ka wada qalaalaasaha ee ummadda isku diraysa, maxaanku idhaahdayey, waa in laga soo saaro go-aan, waa in waddanka laga madnuuco, sida kuwa Muqdisho jooga iyo ayagaba waa in halkay joogaan lagu maxakabadeeya. Waa in maxakabad ayagoo maqan la saaraa maca kuwa qurba joogta. Kuwa qurba joogtii waa kuwa dhibaatada ugu badan ka dhex wada dalka, waa kuwa ummadda isku diraya, waa kuwa dadka qaar ugu sheekaynaya waxbaana ilaga cuniyo, waxbaana ilaga qaatiyo, waxbaana ilaga haystaa. Haddaad tira maxaa laga haystaana, ma macnayn karaan. Marka waxaan leenahay dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa wixii calan Soomaaliya leedahay ku dhex xidha Somaliland waa in maxakabad la saaraa. Maxakabadba ma ah ee waa in loo sheego oo keliya in aan lagu xidhan karin dalka. Haddii lagu xidhana inuu sharciga nooca iyo nooca iyo noocaasi uu ka yaalo. Waa in Madheero loo diraa, waa inaan doodba laga furin. Markaasaa hare halgan waxaanu leenahay guul iyo gobonimo, annagaa garabkaaga taagan, waanaad ku saxnayd waxaa tidhi. Dumarka soo cabaadaya, soo caytamayana, macnihii dee xanuunka haya anugu ma fahmayna iyo meesha laga hayo. Waxaan aaminsanahay inay cadho meel kale cadho, dad cadhaysan un baan u arkaa, waxay ka cadhoonayaan aan la garanayn. Marka guul iyo gobonimo aan idin leenahay dhammaantiin. Calanka Somalilandna ha jiro. Kan haddii macnii 1000 sano oo dambe haddii aanayla aqoonsanayn iyo qof haddii aanu inaga hadhayn, waa inuu jiro weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.